Maayarada degmooyinka gobolada Sanaag iyo Baran ayaa baaq nabadeed u jeediyey laba beelood oo walaala oo dega deegaanka Dhaabeeda, islamarkaana ka tirsan gobolka Sanaag oo shaqaaqo colaadeed ka taagan tahay, kadib markii maayarada degmooyinka oo ayaamahan Bashiir uga soconayay magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo uu qadahad masharafeeda u sameeyey maayirka caasimada gobolka Sanaag ee Ceergaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Maayiradan ayaa waxa uu maayirku ku marti qaaday hoteelka World Restaurant ee magaalada Ceerigaabo. Kadib markay dhammaatay casuumadda 12-kan maayir ayaa waxay u mahad celiyeen maayirka magaalada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur. Sidoo kalena waxay baaq nabadeed u direen laba beelood oo walaalaha wadadega deegaanka Dhaabeeda oo shaqaaqo colaadeed ka dhex taagan tahay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa sharaf noogu sameeyey hoteelkan maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur Faarax. Aad buu umahadsan yahay, aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaanu halkan baaq nabadeed uga diraynaa beelaha shaqaaqada ku dhex martay Dhaabeeda. Waxaanu leenahay xal nabadeed ha lagu soo dabaalo. Taa intaasa kaga baxaya. Waa kulankan waa kulankii ugu horreeyey ee aanu yeelanno maayaradeeda gobolka Sanaag. Kulankan kulan ka dambeeyana waanu yeelan doonaa.
Waxaa World Restaurant nagu casumay maayarka maayarada gobolka, mudane Ismaaciil Xaaji Nuur. Aada iyo aad buu Ismaaciil ugu mahadsan yahay casuumaadan uu fidiyey maayarada gobolka. Waa markii koowaad, mana noqon doonto markii ugu dambeysay. Muddooyin kale oo badanna waanu sarki doonaa. Howlo badan oo noo yaalla oo horumarka ah waanu ka wada hadli doonaa. Waxaan kale oo baaq nabadeed u dirayaa beelaha walaalaha ee shaqaaqadu ku dhex martay deegaanada Dhaabeeda. Waxaan leeyahay ha la joojiyo wixii dhibaato ah beelaha walaalaha ah.
Maayarka degmada caasimada gobolka Sanaag ee Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo maanta noo suurtogeliyey in ay isu yimaadaan maayarada gobolka, isagoo maanta dhex fadhiya lagu macsuubay hoteelka hadda aanu fadhino, ayaanu mahadcelinaynaa, waan salaamaynaa. Asalaamu calaykum.
Waxaan halkaan ugu mahadcelinayaa xarima sharafeedka qadada uu noo sameeyey maayarka degmada Ceerigaabo, Mr Ismaaciil Xaaji Nuur. Waxayna marka hore kulankaa qabatay iyo qada sharaftaad samaysay waan kaaga mahad celinaynaa. Insha Allah wayna sii socon doontaa inaan sidan oo kale ugu kulanno. Rajeynayna inay sii socoto maayarada gobolka Sanaag oo dhan inay marba ay kulankaas oo kale qabtaan. Sidoo kale waxaan baaq u diraynaa nabadeed beelaha walaalaha ee shaqada ku dhex martay deegaanka Dhaabeeda. Waxaan leenahay walaalayaal, inaga joojiya arrinkaas. Arrintaas oo aan malaynayo inay ka kacday dhul daaqsimeedu ee aanay aanooyin iyo wax kaloo sii jiray aanay ahayn, iyo wax weyn oo magaranaysaa beelaha walaalaha ee wada degan ka dhexeeyay aanay ahayn. Marka maadaama ay fududahay wixii dagaal ka kacay, waxaan baaqa idinku diraynaa walaalayaal in la joojiyo.
Degmooyinka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maayarada naga aqbalay inay noo yimaadaan iyo inaan halkan isugu nimaadno, Ilaahay nagu kulmiyaba. Mahad bilaaran baan u jeedinayaa 12-ka maayar ee halka isugu yimid. Waxaanu isugu nimina waa danta dalka iyo dadka. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu noo aqbalo wax wanaagsan inaan ku tashano. Howlaha iyagu waa noo sii soconayaan, waana tashanaynaa, shirarkayguna waa noo sii jirayaan insha Allah. Hadda waxaanu kusoo koobaynaa sidaa maayaradu ka hadleen, shaqaaqada ka jirta meesha waa in shuruudlaan lagu joojiyo. Shacbiga reer Ceerigaabana inuu guntado dowladii shacbiga aan rajaynaynaa insha Allahu tacaala.
Kulankan 12-kan maayir ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ay isugu yimaadaan abid maayarada degmooyinka gobolada Sanaag iyo Badhan. Waa Barkhad Maxamuud Gedi, Kalsan TV, Ceergaabo.